Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhobley, islamar ahaantana kasii aaday xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya uu kula shirayey, ayaa wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna dhanka socdaalkiisa waxay sheegayaan inuu kasii aado magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo muddo ku siman bilay kaga sii horeeyeen siyaasiyiinta Xidig iyo Seeraar iyo sidoo kale xubno kale oo isbedeldoonka Jubbaland ka mid ah, islamar ahaantana dhankooda sheegtan yihiin musharaxiin madaxweyne xilligii, islamar ahaantana haatan ku dhawaaqay inay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba madaxweynaha Jubbaland, sidaasna ay kaga dhigneed in Jubbaland ay ka dhisnaayeen saddex madaxweyne. Mas-uuliyiintan ayaa markii ugu horeysay lagu guuleystay in laisoo horfariisiyo, islamar ahaantana siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay barataareyso dowladda Kenya ay markaasi ka shaqeynayaan arrintan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Jubbaland ragaadiyey, islamar ahaantana Kismaayo uu ka shaqeyn lahaa madaxweyne. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kol hore isku dayay dhowr jeer inuu kulmo la qaatay siyaasiyiintan Xidigii Seeraar oo dhankooda sheegtay madaxweyne, ayaa taasi waxay noqotay mid guul dareysata. Hase ahaatee, waxaa haatan arrintan ku guuleystay inay isku geeyaan siyaasiyiintan siyaasiyiin iyo xildhibaan iyo odadhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kulankii ugu horeeyey oo ahaa mid isxog wareysi, isla barasho, iskusoo dhawaansho ah ayaa ahaa mid aan lagu falaqeyn siyaasad, hase ahaatee la isku horfariisiyey siyaasiyiin muddaa kala caagay. Waxa ay noqonaysaa in kulamo hor leh la isku horfariisto, islamar ahaantana xal laga gaaro ama lagu kala tago arrimo la xiriira Jubbaland oo khilaafaadkooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hore waxa uu xilal ugu ballan qaaday iyo lacagba siyaasiga Seeraar, marka laga tago Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo lagu eedeynayo ama uu ku eedeynayo Madaxweyne Madoobe inay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale hore wuxuu ugu ballanqaaday Xidig in uu ka ballanqaadi doono in dib ugu soo laaban doono kursigiisa. Si kastaba ahaatee, hore waxaa la sheegay inuu wadahadal ugu furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, walow markii dambe uu beeniyey. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo ku quseeya arrimaha doorashooyinka, islamar ahaantana dib isugu rogay xiisada gobolka Gedo, ayaa haatan wax u muuqdaa mid markaasi la isku soo dhowaanay, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba Jubbaland ay kala wareegtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii Jubbaland ayaanu ku guda jirnay. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose saaka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa sheegaya in xiisad dagaal weli ay ka taagan tahay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo hubeysan oo deegaanka wadadega. Odayaal iyo culimo deegaanka ah ayaa wadahadalo lagu doonayo in lagu aaso meydad dhowra iyo tobanaan qof oo dhintay dagaalkii ka dhacay shalay aaggaasi ayaa halkaa gaaray, halka inta dirirtu ka dhexaysay ay weli isku horfadhiyaan maleeshiyaadka, inkastoo mid ka mid a culummada oo la hadlo warbaahinta wadahadalkaasi ay ku guuldareysteen. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafo dadaalo lagu doonayay in lagu aaso meydadka halkaasi ay ka dhaqan gashay, inkastoo ay ku guuldareysteen mas-uuliyiin kale oo Jubbaland inay arrintaasi xaliyaan. Dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee ka taagan duleedka Kismaayo ayaa ku soo noqday halkaasi bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana hore u guuldareystay dhowr heshiis oo dhinacyada isdhex dhigeen, kaas oo aanay suuro gelin. Dhinaca kale, waxaa la filaya in saacadaha soo aadan wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay ku baxaan halkaasi ay arrintan xal uga gaaraan. Warar la helay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor istaagtay dacwaddii xisbigaasi ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya. Dacwadan oo loo gudbiyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore maxkamad sare ayaa ilaa iyo haatan taagan, iyadoona dhowr koobi ee lasoo dhaafay ay qabsoomin. Markii ugu horreysay oo ay maxkamaddu furtay ayay ahayd kiiskan 18-kii bishii 11aad sanadkii hore, waxaana ay wararku sheegayaan in wixii intaasi ka dambeeyey ay maxkamad sare dib u dhigtay gudagalka kiiskan. Waxaa noo muuqdo cadaadis la saaray maxkamadda, sababo ah qareenadii aan qabsanay oo aan shaqaale dowladeed ahayn ayaana loo diiday, xitaa waan bedelay, weli waxa socdo male ama weli wax socdo ma lahan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Himilo Qaran. Mid ka mid ah saddexda qareen ee u doodayay xisbiga Himilo Qaran ayaa shaqada dowladda iska casilay ka hor inta aan kiiskan la bilaabin, balse waxaa Soomaaliya ama waxaa Soomaaliya isa casilay ee diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, qareen kale oo ay qabsan Himilo Qaran ayaa ilaa iyo hadda kiiska dib loo furin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa waxa ay xukun kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey inay dembiye kala duwan ka geysteen deegaanada Koonfur Galbeed. Askartan oo gaaraya ilaa iyo 10 ayaa waxaa ka mid ah askar si gaara lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarhaantan ay fuliyeen Qarax khasaare geysta iyo kuwo la sheegay inay hubkooda iibsadeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, oo warbaahinta u akhriyay go-aanka maxkamadda, ayaa sheegay in lix ka mid a askarta ciidamada oo mid ka mid uu ahaa maqane ay yihiin, saddex ka midana lagu xukumay min 15 sano xabsi ah, halka saddexda kalena ay si wadajira u bixinayaan magta laba askari oo la dilay. Saaka ah subax Arbaca, xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi kulan ka yeelanayaan xaruntooda, kaas oo ah mid ay ku dooran doonaan guddoonka baarlamanka. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan hoolku yahay mid diyaarsan, islamaraantan ay buux dhaafiyeen 96 mudane oo ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa 95 mudane oo kulanka goobjoog ka ah. Musharaxiinta guddoonka baarlamanka ayaa ah shan, waxaana guddoomiyaha ku tartamaya laba musharax oo kale ah Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka, kaas oo ahaa safiirkii Soomaaliya ee Midowga Yurub, islamar ahaantaana ah ninka la ogaya inuu kasoo bixi doono kursigaasi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato. Laba, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo doonaya xilka guddoomiyaha baarlamanka, hase ahaatee ah markaasi musharax ama malxiis loogu talagalay inuu Fiqi markaasi kaabo. Dhanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka waxaa ku tartamaya Xildhibaan Aamin Isxaaq Maxamed oo u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Keli ayayna ku tahay xilkaas cidda u taagan marka laga hadlayo heerka ay dooneyso inay kusoo baxdo, waana la xaqiiqsan yahay inay noqon doonto gudoomiye ku-xigeenka koowaad marka laga hadlayo cidda la tartamayso oo dowladdu ay markaas wato Aamin Isxaaq, halka Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed isna uu yahay mid u tartamaya xilkaasi. Ugu dambeynna, Xildhibaan Shamse Maxamed Yarow oo ah shaqsiga keliya u taagan xilkaas ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa ah mid markaasi iyadu keligeed xilkaasi u tartamaysa. Maanta oo ay taariikhda ku beegantay 1da Abril ayaa la filaya in lagu dhawaaqo doorashadaas cidda kusoo baxday iyo markaasi sida xaalka uu yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dhoofinta gaaska dabiiciga ee Iiraan oo loo soo dhoofiyo Turkiga ayaa joogsaday kadib markii weerar argixiso lagu qaaday dhuumaha gudaha Turkiga, sida sarkaal ka tirsan Iiraan uu sheegay telefishinka dowladda. Mehdi James Dana oo ah agaasimaha Jamhuuriyadda Iiraan ee gaaska ayaa tallaabadan sheegay in ay markaasi soo shacbaxday oo weerar argixiso ay dhuumahooda gaaska dabiiciga ee gudaha Turkiga lagu qaaday meel xadka Bensangaar ee Iiraan ah. "Socodka gaaska waanu joojinay," ayuuna yidhi. "Dhuuntan waxaa qarxiyey dhowr jeer oo hore ama la qarxiyey dhowr jeer hore, waxaana ay sidoo kale u badan tahay in kooxda PKK ay fuliyeen qaraxan," ayuu sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA, isagoo la xiriiray ama la xiriiriyay kooxo hubeysan oo xisbiga shaqada haya ama ay ka mid yihiin xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta. Inta badan waxaa qaatay 3 ilaa iyo 4 maalmood oo la dayactira dib loo bilaabo dhoofintii gaaska. Dhinaca kale, Turkiga ayaa wakaalada dowladda ee Anadolu Agency waxay xaqiijisay in qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska Karbul oo loo yaqaano Bensangar dhinaca Iiraan ee galbeedka Argi uu ahaa mid waxyeelo u geysta dhuumihii shidaalka ee markaasi halkaasi gaaska dabiiciga kasoo gaari jiray. Ciidamada militariga ayaa xiray aagga qaraxu ka dhacay, waxaana dabdamisku ku guuleystay inay dembiyaan oholka ka dhashay qarax lala beegsada dhuumaha gaaska dabiiciga ah. Ugu dambeynna, caabuqa coronavirus wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno ee Spain la xiriiray iyo markaasi caalamka wadamada siduu cudurkan ugu kala dhacay. Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu adkeeyo xayiraada duulimaada si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus, iyadoona wadankaasi uu sheegayo in la wajibaarayo tirada kiisaska Shiinaha oo halka uu cudur kasoo bilowda ah dabayaaqadii sanadkii 2019. Dalka Mareykanka wuxuu xaqiijiyey ku dhowaad 1603 500 oo kiis, waxaana hadda tirada ugu badan ee dunida ah. In ka badan 3 ama 3000 oo qof oo Mareykan oo ku nool ayaa caalamka u dhintay coronavirus ama COVID-19, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka adduunka. In ka badan 784,000 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay qabaan xanuunkan, ku dhowaad 165,000 ayaana kasoo kabsatay, in ka badan 35 markaasi 1500 oo qof ayaana u dhintay. Indonesia ayaa waxay sheegtay in 414 kiis oo cusub wadankooda laga diiwaangeliyay, taas oo tirada ka dhigaysa 1528 kiis, sida uu sheegay afhayeenka. Xaaladda caalamka ayaa ah mid markaas sii kordhayso, waxaana wadamada Yurub iyo Spain iyagu ay yihiin kuwa xaaladooda ay tahay mid markaasi cirka sii aadaysa. Dhimashada marka laga hadlayo, Spain waxay kor u dhaaftay 848 oo dhimashada ah hal habeen oo qura, waxaana sidaas ay noqonaysaa 8189 ruux inay geeriyoodeen.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhobley, islamar ahaantana kasii aaday xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya uu kula shirayey, ayaa wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna dhanka socdaalkiisa waxay sheegayaan inuu kasii aado magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo muddo ku siman bilay kaga sii horeeyeen siyaasiyiinta Xidigii Seeraar iyo sidoo kale xubno kale oo isbedeldoonka Jubbaland ka mid ah, islamar ahaantana dhankooda sheegtan yihiin musharaxiin madaxweyne xilligii, islamar ahaantana haatan ku dhawaaqay inay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba madaxweynaha Jubbaland, sidaasna ay kaga dhigneed in Jubbaland ay ka dhisnaayeen saddex madaxweyne.